Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidii ugaaskuba inoo sheegay, horta goor gaaban hadalkeed gaaban. Marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa markiskan Daarusalaama ee uu inoo furay Sheekh Nasrudiin Maxamuud Cabdilaahi, xafidahu Allahu cabra alayaami alwadhuur. Marka xigana waxaan anugu ka mid ahay bulshada markiska loo furay ee xaafaddan markiska laga furay degan. Run ahaantii markiska looma furin dee meel wax kale la keenayo maaha. Waxaa laynaga doonayaa ee loo furay waa dadkan xaafaddeenna degan. Waxaa laynaga doonayaa, baaraka Allahu fiikum, inaynu awlaaddeenna keenno oo awlaaddeennii, maadaama markiis dad ehludiina oo aqoon fara badan u leh Qur-aanka gudbintiisa, Qur-aanka ilaalintiisa, Qur-aanka xifdigiisa maadaamay yihiin, waa inaynu innaguna la jeclaanaynu awlaaddeenna keenno. Taa haddaan intaa ku dhaafo, wuxuu yidhi: dadaalku midhuu dhalaa, dadkaanu isdhaafiyaa, damiirkuu guul faraa, dunbuu irbad kuu gashaa, dawaarluu kuu noqdaa. Waxaa doontana dhammaan dulqaad baa lagu hantaa. Waxaa u daliilataa dadaalkay sheekha iyo dadkiisani ay galeen, ogow inuu dhalay dugsigan. Intaa ayaan ku gebagabayn doonaa. Goor gaaban hadalkeed gaabad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.